Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkanan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo markaa loo diiday cayaaryahan Bruno Fernandes, Barcelona oo u waalanaysa cayaaryahanka reer Argentine Martinez, Juventus oo si toosa usoo bandhigtay Adrien Rabiot, iyo sidoo kale waxaa caawa lasoo gebagabeyn doonaa heerka guruubyada koobka qaramada qaaradda Africa. Koobka adduunka gabdhaha oo ka soconaya dalkaasi Faransiiska ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaa idiin soo gudbin doono, balse haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saarno. Aynu ku horeyno, kooxda Manchester United ayaa dalabkii ugu dambeeyey cayaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Lisbon ama Sporting Lisbon ee dalka Bortugiiska ka gudbisay cayaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo 24 sano jir ah, waana laga diiday. Kooxda Sporting Lisbon ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aada ugu dhegneed cayaaryahan Bruno Fernandes, oo markaa ay doonayso in kooxda markaa uusan ka tegin, laakiin kooxo dhowr ah oo Liverpool iyo Manchester United ay ugu horeeyaan ayaa ka mid ah kooxa sida weyn cayaaryahankan u doonaya in ay heshiis la saxiixdaan. Gazzetta dello Sport oo kasoo baxa dalka Talyaaniga ayaa waxa uu maanta daabacay in cayaaryahankan uu markaasi loo diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka qaar ee warbaahinta qaarkood qorayana waxay sheegayaan in cayaaryahankan heshiis shakhsi ah kooxda Manchester ay la gaartay, laakiin lama oga halkaa uu ku dambeyn doono cayaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Barcelonana waxa ay markaasi 100 milyan ku raadinaysaa cayaaryahanka Inter Milan ee Serie A-da dalka Talyaaniga iyo xulka qaranka Argentine, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo 21 sano jir ah, oo xilliganba markaasi kusoo bandhigaya waaye cayaareed aada u wanaagsan koobka qaramada qaaradda America ama Copa America oo dalka Brazil ka soconaya. Corriere dello Sport ee Italy ayaana warkaasi daabacay saaka, waxaana intaa wararku ay ku darayaan in cayaaryahankaasi macquul tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Cayaaryahan Leo Messi oo isku xul yihiin ayaa ka mid ah cayaartooyda sida weyn ula doonaya in cayaaryahan Martinez uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa waxaa la sheegayay waqtiyadii ugu dambeeyey inay dib usoo celinayso cayaaryahan Neymar, sidoo kalena ay heshiis la gaartay cayaaryahanka Antoine Griezmann ee reer Faransa. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana kooxda Barcelona waxay aada iskaga dhisaysaa dhinaca weerarka. Haddii Martinez ay kusoo darto, waxaa macquul ah in weeraryahano badan markaa boos joogta ay waayaan, sida Luis Suarez oo kale. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay wada hadallo la furtay cayaaryahanka reer Algeria ee weerarka ee qadka dhexena ka cayaara lagu magacaabo Yani Brahimi. Waxay markaasi la sheegayaa in si free ay kusoo qaadanayso FC Porto ayuu ciyaaray cayaaryahankan. Sky Sports ayaana saaka daabacday warkan. Kooxda Arsenal ayaa waxay raadinaysaa inta badan cayaartoy si free ay ku qaadato. Ciyaaryahankan heshiiskiisa ayaa kooxda Porto dhammaaday, waxaana macquul ah in kooxda Arsenal ku wareego, iyadoo sidoo kale cayaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha oo xulka qaranka Ivory Coast u ciyaara uuna ciyaara sidoo kale kooxda Crystal Palace ay heshiis la gaartay, oo markaa macquul ah in waqti dhow lasoo bandhigo. Juventusna waxay heshiiskeedii markaasi la gaartay cayaaryahanka Adrien Rabiot oo reer Faransa Paris ka soo tagay, si free aan ay ku qaadatay kooxda Juventus ay soo bandhigtay. Cayaaryahankan ayaa waxaa la sheegay in sanadkii ama xilli ciyaareed kasta uu qaadan doono lacag gaaraysa 70 milyan oo doorka Maraykanka. Ciyaaryahankan reer Faransa ayaa in badan kooxda Bianconeri Juventus si weyn loola xiriirinayay, isagoo markaa uu arkay inuu ku garab ciyaaro ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, koobka qaramada qaaradda Africa ayaa dalka Masar si weyn uga soconaya, waxaana caawa lasoo gebagabeyn doonaa heerka guruubyada ee koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana isku arki doonaan Angola, Mali ayaa 4 saac soo wada gali doonaan. Sidoo kale xulka qaranka Mauritania iyo Tunisia ayaa wada ballansan oo 4 saac sidoo kale soo gali doona. Sidoo kale labada kulan kale dhici doona waxaa ka mid ah Benin iyo Cameroon oo 1 saac habeenimo soo gali doonta, iyo Guinea Bissau iyo Ghana oo sidoo kale 1 saaca caawa la daawan doono. Copa America semifinalkiisa ayaa sidoo kale la ciyaari doona. Brazil iyo Argentina ayaa is arki doona. Xulka Brazil iyo Argentine guud ahaan tartamada oo dhan waxay wada ciyaareen 110 jeer. 40 ka mid a waxaa badiyey Brazil, 38 ka mid a waxaa adkaaday Argentine, 32 kulanna barbaro ay wada galeen. Caawa ayaa la arki doonaa xulka qaranka markaa Argentine iyo Brazil finalka ee koobkan usoo gudbi doono.
Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka adduunka semifinalkiisa gabdhaha oo Faransiiska ka soconaya. Gabdhaha reer Mareykan iyo kuwa Ingiriiska ayaa is arki doona. Gary Neville oo markaa wata xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in koox xulka qaranka Mareykanka gabadha lagu magacaabo Morgan ay tahay mid halis ku ah xulka qaranka gabdhaha ee Ingiriiska, laakiin ay iska caabin ballaaran ay sameyn doonaan. Warkii aad ka daawanaysaan xogta ciyaarahana waa nageynta xogta ciyaarahana.